Door wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday dagaal ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoo xusay in loo diyaargaroobo doorasho dalka ka dhacda.
Booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dhalinyaro taageero u muujiyey Al-Shabaab oo dhowaan qabsaday baraha bulshada.
Maamulka deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in ay dib u bilaaban doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab xilliga dowladda ay ka dalbadeen ciidamo dheeraad ah.
Maamulka Galmudug oo la filaya inuu ciidamo dheeraada kala dhex dhiga maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka ku dhintay iyo roobabka barakacyaasha deerta ee ka da'ay dalka.
Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo sheegay inay jiraan shakhsiyaad aan doonayn in laga adkaado dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Qodobada dibadda warkeena duhurnimadan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah
Booliska Kuuriyada Koonfureed oo xiray nin toorey ku weeraray ciidamo ilaalinayay madaxtooyada dalkaasi.
Iyo ururka Xamaas oo gubay taangiyo Yuhuuddu leedahay oo Qaza duulaan ku ahaa. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Taariikhduna ay tahay 31-da bisha 10aad sanadka 2023. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray waryaheena Cabdinaasir, waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Ayaanle iyo Istar Maxamed Nuur.
Israel ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday dagaalka ka socda Galmudug iyo sidoo kale tab Hirshabelle, isagoona xusay in loo diyaar garoobo doorasho dalka ka dhacda. Sidoo warkan ku eegayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaas marti ku ahaa barnaamij dood oo ka baxaya mid ka mid ah telefishinada ku yaala ee magaalada Muqdisho maxalliga ayaa wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ka socdo dagaal adag oo Al-Shabaab looga soo horjeedo, isla markaana laga saaray guud ahaanba dalka, gaar ahaan markii loo eego Galmudug iyo Hirshabeelle oo deegaano badan kooxda laga saaray. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab si toosa loogu bilaabi doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo dhaqdhaqaaqa culus ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu xusay in dalka hadda uu socdo qorshaha diyaargarowga doorashooyinka dalka ee ka dhacaya ee qofyo codka ah, asigoona sidoo kale meesha ka saaray cabsida ku aadan in shabaabku ay shacabka ka cabsadaan markii la gaaro codeynta.
Wacyigelinta guud oo dalka iyo wasaaraddu qayb ka tahay, ka mid tahay, oo dalka maaragtay looga xoreynayo ayay hormuud u tahay odayaasha dhaqanka iyo kulli, maadaama ay la macaamisho. Abaabul xoogan ayaa la sameeyey bilowgii sanadkii hore markii operationkan uu bilowmayay. Arrimaha doorashooyinka uu sheegay ayaa nugu soo foolle buu yidhi, waa sax weeye. Markii koowaad taariikhda ayaan rabnaa in degmooyinka ugu badan Soomaaliya bisha Juun 30-keeda in doorasho qof iyo codaya ay ka dhacdo, oo halkaas dadku ay maayiradooda iyo golayaasha deegaanka ay soo doortaan. Arrintaas milestone weyn weeye haddii ay sidaas u dhacdo. Waxaana rajeynaa shuruucdeedii iyo waxeediina hadda gacanta lagu wada hayaa. Runtii wada tashi dowlad goboleedyada iyo kullina waa lala sameeyey, waana lala wadaa. Marka arrintaas waa arrin taariikh weyn ah, waa arrin dalka Soomaaliya in la mideeyo. Dowladdan waxay ku guuleysatay doorashooyinkii dowlad goboleedyada mid midka isaga dhici jiray iyo dowladaha hoose oo la iska magacaabi jiray odayaal inta standard aan lahayn, in hal standard loo sameeyo, in xisbiyada dalku ay ku tartamaan, oo xisbiga weyn oo ka jira Muqdisho ama midka ka jira Kismaayo inuu u tartami karo golaha deegaanka ee maaragtay Dhuusamareeb ama golaha deegaanka maaragtay Baydhabo inay u tartami karaan. Dhammaan sidaas si lamidana kuwa kalena sidaasay ugu tartamaya. Marka arrintaas waa arrin weyn oo milestone ah oo aan rajaynayna dowladdan hadda timid waxqabad weyn u ah. Waa Shabaab gacanta lagu hayaa, arrintooda waa iska gabagabo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta Al-Shabaab oo haatan laga saaray dhowr tuulooyin iyo degmooyin ka mid ah gobollada dalka. Waxaana hadda socda gulufka wejiga labaad ee dagaalka ah kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro meelaha ay kaga hersiyiin gobollada dalka, si gaara Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo loogu dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi Kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.